War dadku diintii way ka tageen niyow, yaa ku dhaqmaba hadda.
Anigu intuu yidhi Furay yidhi Haddana waa
Meel kaleba meel kaleba iska daa. Meel kaleba iska daa, magaaladan aan deganahay oo keliyata ayaa intaasoo qoysoo 10 jeer isfuray laga soo helaya. Marka caruurtan aad arkaysaan iyo dadkan aad arkaysaan daroogada iibinaya iyo dadkan dhibaatadu haysato iyo hooyooyinkan wada qaylinaya, qof kasta meel bay lagaga soo galaa, qof kasta inkaartu meel bay kaga socotaa, ma fahanteen? Marka qaarkiin baa laga yaabaa idinku, laakiin dad wanaagsan baa tihiin, idinku kuma jirtaan. Laakiin dad badan waxaa jira saddexdii inta isfureen xaaraan ku wada jooga. Dadkaas mar kasta isku tagaan waxay yihiin laba qof oo xaaraan isugu tegaya. Taa ha ogaada, hadduu mar saddexdu kaa dhacdo, way kaa dhacday. No way. Ku soco, ku soco, Shakira.
Waxaa laygu yidhi waa lagu raadinayaa baa laygu yidhi, telefoon baa ku raadinaya, telefoon ayaa ah. Islaantaas horreeya hebel hebel hebel. Anigu islaantana dhashay qoladeeda maba garanaya ay Soomaali ka tahay baan ku raadinayaa la yidhi oo qoladaa qoladaasa. Waan qabta telefoonkii, hooyo, hooyo, gabadhaydii baa tahay, intaasaan ku raadinaya, hebel hebel hebel, hooyo. Waa iska aamusan. Marka qof aniga hooyanimada de waan arkay oo qofku maaragtay marka intii uu dhalo, uu ilmo dhalo, uu xanuunka soo arko, foosha uu soo arko, yacni qof hooyaday jac kuma dhajin kara, ma fahantay? Waa aamusay. Waxaan ku idhi soo dhawow hooyo, waxaa walaalaha ah 11 caruura oo walaalaha ah, maya, 12 caruura oo walaalaha ah baa jooga halkan oo kaa yaryar. Waxa ugu weyn intaasaa ugu weyn, intaasaa ku xigta. Adduunyo halkan ay daldashay, saasaan nahay, kar baan nahay, keer baan nahay, qaxootigaasaan ku jirnaa, qabri bayax baan ku dhoofaynaa, kulliga iyo kaararkii baan gacanta ku haysanaa, tigidhkii waa nalaga shubayaa, laakiin waxaan ku shoobin garaysanaan u baahannahay, lacagtaan u baahannahay almost 8,000 $9,000 bay sheegtay. Maba arag basaan u imid Maraykan 8,000 oo anigu aan leeyahay oo cash iya in yaroo caydhaan bishii hal mar u baxaa.
Maba shaqaysanba.
Maba ilmo yar baan kormar, luuqadna waan baranayay, mabaan shaqaysan. Hadda bishii u horreysay baaban in yar ii soo dhacday oo aan shaqaystay oo maaragtay maba aragba lacag aan leeyahay. Markaasay tiri 8,000 9,000 baa lagaa rabaa. Waxaan idhi 8,000 iyo 9,000 ma hayeen dee, idinkaaba tolle, anigu cidba ma aragba, anoo waxa igu dambeysay wadankeena 11 jire, cidba kama aqaan baan idhi. Allaha idin sakhira adiga iyo carruurtan, allaha idin nabadgeeyo. Telefoonkiina wejiga iga damisay, maca salaama. Waxaan u shaqo tegay laba meelood baan ka shaqo bilaabay. Waxaan ka shaqo bilaabay gabadhay keer haysata baa caruur yaroo dhowr haysaa, yaryar baan la hayaa. Mid kalena meel kalena waan ka shaqeeya, adoo saddex meelood baan ka shaqeeyaa. Shaqadii baan la qabsaday. War waxaan ku idhi anigu waxaan hela marka maxaan sameeyaa? Ayeeyo, awoowo, sadaqo unbaan la taaganahay meel walba. Qof baa maanta calaacalaya, alla islaantaa saasa ku dhacday, Facebook lasoo dhigay, $100,000 u dhig, ilaahu ayeeyadii awowgay gaadhsii. Reer agoona baa waxa lagu daraya, ayeeyadii awowgay ilaahu gaadhsii. Reerkaasaa baaba, ilaahu ayeeyadii awowgay gaadhsii. Labadan anigu aan u sadaqaysanayo ee wuxuu taray waa ayeeyadii awowgay. Wax labadooda aan ahayn oo aniga aan rababa inaa sadaqa ii gaadho ama aan u dirayaa ma jirto, labadayda bes ma u diraya. Waxa dhacday inaan way yimaadeen, laakiin marka iyada laftigeeda kalgacayl saasa iima hayso, because ani anoo yaroo bil jira i dhigtay maba i xasuusataba xataa saan u ekaa, sawirra igama hayso. Laakiin dhegtay ka maqashay gabadhaada Maraykanka degan. Xataa ima weydiinin inaan gabadh yar dhalay, imay weydiinin, danteedunbaa u caddayd, lacagtaa ii weydiisay, wax kale igalamay hadal. Waxa dhacay, allahu mustacaan, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu farxay waxay ahayd inayba kasoo tegayaan wadanka, lacag dambe isoo weydiinin, ina soo wacaynin. Cabdiqaadir oo anoo inantayda yara socod bara tahay oo ay samar tahay aan u geliyay toob yaroo gaaban iyo kaba yar yaroo qurux badan iyo horbo timahana u daba iyo horboodboodayso, bahal nin ah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, oo joog iyo jamaal intuu Ilaahay siiyey labalaxaad ah, oo waxaan ku ihi khaaliqo siduu u abuuray as leedahay waa maxay, unba inanteeda kor u qaaday, suma inanteeda kor u qaaday, wow, you look amazing. Waa nin jasaa'ira, jasaa'ir.
Adkaata caawa jasaa'iraan bay u gashay Shakira. Shakira si usii socota Soomaalida ka baxaysaa, ku soco.
Kor buu u qaaday, kor buu u qaaday, wow, you look amazing, wow. Gabadh yareed buu warsaday, way u sheekaysay magacayga, magaceeday u sheegtay, kaale iska arag.
Way isla farfarxeen. Wuxuu kuri, xaggee degantahay? Waxaan kuri, xagga maan deganahay. Aawi aabaheed? Waan kala tagnaan ku idhi. Markaas wuxuu, anigana wiil baan haystaa, waan kala tagnay islaantayda, 3 sanaan ahay gabar doob. Ana waxaan kuri, 3 sanaan doob ahay. Markaas wuxuu, malaha labadeenaa la isu keen, yaa labadeenaa la isu keen hayey. Markaasaan kuri, no one knows, yaa ogdee taas. Nambarka iga qortay, waan isla sheekaysanay. Wuxuu ku dhahay, berrito hore ma nala qadayn kartaa aniga wiilkayga? Waan israacani, gabadheeda waa labisanay, waan la soo qadaynay, labadii carruurtaas ku faraxsan isla ciyaaray. Isaga uu ii sheekeeyey, wuxuu ku yidhi, gabdhaha madow waan jeclahay.
Haye, carruurtaas u kin keentay markaa?
Haa, gabadhaha madow waan jeclahay buu ku yidhi. Aniga I like gabdhaha madmadow, aad baan u jeclahay. Wuxuu yidhi, waa gabdha udgoon badan, damkooda khafiifa, cunto macaan, waan jeclahay buu ku yidhi. Siiba gabdhaha Soomaalida waa kaale iska arag buu yidhi, waa gabdha qurux badan, timo jilicsan, kaale iska arag. Absaan ku yidhi, anigu waan xijaabana, timahayguna waa bir. Markaasuu yidhi, waxay doonaaba ha ahaada, ma sheeka ma iyo gasho inaan sheekaysano.
Haye.
Yaa waxaan ku
Xaguu ku ogaaday markaa hablaha Soomaalida inay wanaagsan yihiin? Qaar horuu soo yaro maray miyaa?
Yaa kuu sheegaya he?
Haye.
Ninkii Cabdiqaadir oo telefoonka unbuu ila soo hadlaa. Marka ay tahay meelaha maarata uu ka yar seexiyo unbuu isoo garaacayo. Tii yarad ma seexisay? Haa. Waa kaygu dhahda uun lugaheeda ogowiya, iska saarin madaxa, kuleelkeeda soo taabo. Ninta yar ihtimaam ku hayo kale, hadday seexato waa laga qaadaa intay ku kululaato qolkoo kale, guriga waa looga saaraa uurka hore, daaqada yani qabow yar baa loo soo geliya caruurta, bustaha marka la saara waa laga yar qaadaa, waa lasoo laba jeer baa lasoo eegaa unbuu guraa, soo eeg, anoo kula hadlaya eeg, nin gabadhayda la jecla ka hayso. Aniga ninka waxaa isleeyahay ninku fiicana, kii dhalaba ima weydiiye, maad u gashiyo maad u gelintoona ima yidhaayo ninkan maxaa haya. Ninkii aniga waxaan ku eriyey, waa ka ii durbo bilaabay inuu igu idhaahdo hadiyada iisoo dira guriga, barfuuno, inuu ii casuumo, isla cashayno, anigo aan cunto Soomaali u kariyo. Aniga mooskiiyo bariiskii isku siiya, waa ka helay. Alla wuu macaan yahay, marba cunto sii, saambuusa samee. Saambuuskooda iyagu kuma daran kamuunta, inagu kamuun baan ku darnaa. Waxa kala isku mid baan ka nahay, laakiin iyagu xawaash kuma daraan, inagu kamuun baan ku darnaa. Cuntadii baan baray. Wiilki waa ka igu yidhi, anugu saanan kugu haystaa, ka waran walaashay baa magaalada joogta, hadday walaashay kusoo doonto oo ehelkaaga ay u tagto? Waxaan ku yidhi, aniga halkan keligay baa degan, ehelle iima joogo, qaraaba layga soo doonana iima joogtaan ku yidhi. Aniga aabahay hooyaday, aabahay uu dhintay, hooyadayna way dhimatay, ehelba malihii baan ku yidhi. Halkan wadankiina waxaan ku yidhi waxaa jooga eedadii baan ku yidhi oo cad ah, so walaalna malihi baan ku yidhi, wiilna walaalna ma ihi. Dee adaaba ugu fiican buu yidhi, adaaba ugu fiican, adiyaa ku heli karaba qof bilaa ehelo, shajara maqtuuca, geed keligii ayaa heli kara buu yidhi. Waa ka sheekha imaamka masaajidkaan u tagnay. Waxaan ku yidhi, anaa aabahayna wuu dhintay, wakaas sheekha imaamka masaajidka ayaa imeheriyey. Markuu aabana lahayn, dee ehelna lahayn, sheekha imaamka masaajidka imeheriyey. Gurigiisa isaguu degay, isagaa iskale. Waa dadka iyagoo yarar wadanka yimid markii uu gumaysan jiray Faransiisku yimid iyagoo yaryar. Aabihii baa isagoo yar yimid, isagoo Maraykanka ku dhashayba.
Hadda adkaanaysaa marka. Anuu inan teer baan u baqaya, anuu inan teer baan u baqaya. Hadda adkaanaysaa, beelasha xidha. Light noo saara guys, hama light saara intii
Kula kafeena soo qaata.
Beelasha xidha, beelasha ina mari. Markaa ninku inan teerna aad buu u eegaya miyaa? Waa mise jir inantaada yar markaa? 3 jir, 4 jir?
Waa afar, afar.
Haye.
Haa, waa too much, way dhaaftee. Waxa dhacday wiilka laysukaay meheriyo, gurigu isagu uu deganaa ayaa guri qurux badan ah oo dee isagu uu gogoladay oo dhiseenkiisa qolka jiifka basuu bedelay. Wuxuu igu yidhi, fadhiga haddaan iibsaday, soo iska kan yaal dhowr sano, hadhow baa iska bedeleynaa. Teeda kale buu igu yidhi, irbadna uma baahnid inaa xidhatid, inaa uur iska ilaalisid uma baahnid, because hal cunugood aniga ii dhashay iyo gabadhaada isdexdeenaasaan haysanaan korsanayna, diyaar ma u tahay? Waaye, waana qalgalay, waan aroos galay. Dee xageen ku arkay anaa lixda canjeerada dubi jiray, anoo sariirtaydii jiifa ayaaba waxaan ku idhi inta iftiinka daaqadaha la kala jiiday oo bijaamadeydii la ii geliyey oo la igeeyey baan ku idhi musqushii aan soo cadayday. Dee inuu ii cadayba in yar buu jiray, buu cunto ii diyaariyey, wax walba cunto, ciyaalkii wuu kala diray, aniga baa la cuntaysinaya. Aroos baanahaye, maxaad cunaysaa? Maxaad cabaysaa? Maxaa kuu cad? Maxaa kuu madow? Alaabaha Marookaanka isku dhaqaan, mar la ii maydho, mar cunto lay siiyo, mar la ikoolkooliyo.
Mar la i qaado, mar la i xambaaro. Ani weligay layma xambaarin gafuurkan, xataa weligii aligiyaa kor looma qaadin. Anigii baa lay wadwadaa bar iyo galbeed, jacaylka adduunka. Waxaan ku idhi aniguna waxaan caato neeftaa dabaysha ay qaadaysa, kalgacaylka adduunkaa laysiiyey. Markaasaan duca bilaabay ina Jasaayir oo dhan u duceeyo wixii Jasaayir ka yimid. Ilaahu Jasaayir cunsurniyada iyo ka dulqaad dadka hay gumaysiga. Ilaahay Jasaayir oo dhan jannada gee. Ilaahu inta muslimee Jasaayir jannada gee. Ducaan bilaabay.
Oo kii Soomaaliga markii hore maxaa ku dacaan weyday?
Calaamaha kayfta. Waxaa dhacday adduunyo kalgacaylkii adduunka ayaa ninkii u qaaday, kalgacayl aan laga sheekeyn karin baan u qaaday. Aniga ninka ii roon baa adduunku waa laba beriye, ka ii roona i koolkoolinaya i jecel ayaa aniga ii daran. Maxaa iga galay kaa balaayada labada lugoo taraqa?
Okay.
Nin kub laaban guursaday, kub iyo xaadle.
Waxa soo so- waxa soo socdaan ogaan doonaa, ku soco.
Nin kub iyo xaadlaan guursaday. Markaad xataa lagu haysraa kareen umari xaadle. Kaas waxaad moodaysaa muraayad garaa dukaankeedii muraayad taale baad moodaa. Xabad fina xataa ma lahayn oo kareenka loo mariyo. Kani waa wada dhogor, gacmaha markaad u marsa kareenka dhogor, lugaha dhogor, shafka dhogor. Kaasi anuu gabadh buuba ahaa baan siri, gabdho gabdhow geeliisa ha qaadeen.
Haye, adu markaa dhogorta jecesha.
Waxa dhacday inaan adduunyo dhex galay, nolol galay, dalxiis naloo jaray markiiba, honeymoon aan soo wareegnay, xagga gee soo wareeji, xagga gee soo wareeji, dalxiis. Dahab yar baa la dahabka Soomaalidu iyagu runta ma kala sheego. Dahabka Soomaalidu ay maaragtay ay gadaan iyagu ma gadaan oo ma yaqaana, laakiin katiinad yar oo xaraf loo dhowr garaama iyo fargal iyo, laakiin Soomaali dahab wax ku haysata male. Iyagu dahabku ninka hore ii gada xataa imuu gadin, laakiin wax iska yaqaan iyagu fargal yar oo iska maala yacni iyo hal laba garaama iyo waxaasay yaqaanaan.
Haye.
Waxaan ku uri ninkii ikoolkooli, aniga iyo gabadhayda iyo wiilkii yaraa, dalxiis, jacayl, wanaag, qadarin. Waxaan ku iri kaale iska arag.
Mm.
Naagtii uu qabay ilan ilaa hadda way jeceshahay, carruurta uu wiilka yar u dhashay way jeceshahay, kamay quusane. Naagtii waxay soo ogaatay inuu naag guursaday. Uhufuranena Wazaza Uhuru Kenyatta reerkoodii inuu guursaday bay soo ogaatay.
Mm.
Waxay tiri "Anigu markii hore inuu naag guursanay waa iska garanay, ma wuxuu ila guursaday Afriqiyad Samra, naag madow buu madow haa, oo wiilkayga naag madow baa guriga la joogtaa, wayba na dacweysayba."
Haye.
Ma haynaysa bay tiri, haddaad guursan lahayd gabadh jismigiisa laxamkiisa ahaa, laakiin naag madow ilmahayga aniga ma haynayso. Adiga halkiina halkan aniga iyada dagaalka adduunkana dhex maraye. Cabdiqaadirow, ninkan wiilkiisa wuxuu u arkaa noloshii oo dhammaystiran buu wiilkiisa u arkaa. Naagtii markay wiilka dacwada kaga guulaysan rabto ay tiri ilmo iyo halkaas joogo wiilkaygu habi maa wiilka yaraa la weydiiye lagu yidhi wiilkii yaraa lagu yidhi yani see kula tahay reerkan cusub iyo maxaad u aragtaa? Wuxuu yidhi ani waxba igumay samayn buu yidhi, laakiin ani hooyadii haddaan la noolaadana ma diidayo, laakiin reerka waxba igumay samayn aniga. Intaasay rabtay. Ninkii waa ka qaracmayba maya waata ku tiri malaha iyadaa diidaneed markii hore, shuruud baan wataa bay ku tiri. Haddaa aniga igu noqonayso Afriqiyadan iska burinaysid oo aniga igu noqonaysid oo inta Afriqiyadan aad burisood furto warqadeeda aad siiso aad aniga igu noqonayso, diyaar baan kuu ahay. Markaasaa waan maqlayaa, ani waan maqlaa marka iyagu inaan maqla ma moodaya, laakiin waan maqlaa haddaa ani.
Haye. Iyagu waa Afrikaana allo cadaanku may ka hadlaya, muhiimaddu cadaankay ka hadlaya. Iyagu waa carab, carab bay u egyihin, laakiin Jazair waa Afrika ku taala. Ku soco.
Mhm.
Haye.
Soo booday. Markaasuu yidhi maadaa i ogolso adiga shalay bay diidayay mise haddaad xin ii ogolaatay? Waan ku ogolahay bay ku tiri, naagtan soo buri, kadib anigaas ku noqonayna wiilkeena wada haysanaynaa, saas ula soco. Markaasuu ku yidhi hadalkaaga ma ka noqonaysaa? Maya. Suu yidhi haddaba anaa soo maaraynaya iyadoo ka noqonaye, adiga hal wiig isiilan qof dhan oo bini aadan oo ila noolo guriga ila degan ma dhihi kara iska baxe.
Mm.
Anaa soo maaraynaya buu yidhi.
Mm.
Wuu ii yimid anaa meel fadhiga soo kuuda oo sheekada dhan waan la socdaa, gabadheeda timaha u dabanayu ii yimiday.
Haye.
Markaasaa wuxuu igu yidhi wax baan rabaa inaan kuu sheego kula wadaago, famil baa tahay, I hope in ay fahmaysid. Maxaan ku dhaha horta lacagta halkan kugu wado waa 2,800 ee meherkaagii weeyaan oo waatana cash gacantu iga saaray. Wuxuu igu yidhi waxaan ku odhan lahaa Nasiib wanaagsan, qof fiican baa tahay, laakiin inankayga yar inuu iga baxo oo uu iga taga ma doonayo, uu hooyadii la noolaado. Waxaan ku qasbanahay inaan maaragtay kala tagno, saasa laygu xujeeyey. Ma karayo inaan maaragtay aan u dhexeeyo laba dumara, ma awoodo. So gabadhaas waxay igu tiri aniga iyo ilmahayga isku xidhan bay tiri, saasaan ku qasbanay. Waan ku maqlayay baan kuri maantaba hadalka markaad lahayd. Waxaan kuri good luck.
Haye, bal waxaas ka waramay ku sharaf dhaca intaa leeg.
Wuxuu igu yidhi inti taaliq, inti taaliq buu yidhi, taaliq buu isiiyey warqadii buu isiiyey. Warqadii markuu taaliq yidhi isiiyey, dhulka ila wareegay, shumiskii iyo kalgacaylkii iyo roomaaska xambaarkii ma jiro.
Marka adigu Xaliimo kumeel gaar badahay adigu Xaliimo.
Berri baan Iga aamus, jacaylka la isiiyaadan warhaynin. Labadaa bilood waan mabsuudsanaa, 2 bilood oo kalgacaylaan galay.
Xaadi ka waran marka, xaadi ma ku sawirantay xaadi?
Caadi baan ka gamilahay ilaa imika. Waxaa dhacday markaan soo xasuusto xataa ooyin baa igu soo istaagtay. Xaadi quruxda badnayd iyo minjihii gugubtay aan ka raystay. Waxaa dhacday inaan baxay.
Haye.
Inaan baxay gurigaygii aan ku gurigay marka hore iskama fasixin, kirada waan dhiibanayay. Inaan kusoo noqday, alaabtaydii oo dhan baan soo qaatay. Cabdiqaadir oo anoon gurigii jooginba 2 wiig, anoo 2 wiigba gurigii joogin baan mantag la jeedsaday. Shan walac baana isma ogi.
Haye.
Waxaan is idhi go'aan baa naftayda qaatay. Waxaan idhi ninkii naagtii carruurta u dhashay ee wiilka u dhashay diiday darteed kuu soo furay, maanta uur baan kuulay haddaad tiraahdo, afaaraha waxba ha gelin, iska aamu baan idhi. Shib baan ka dhex waxba kuma darsan, waan soo baaray, uur baad leedahay la yidhi. Waxaa dhacday warqadii waxaan diray, warqadii baan u diray, guriga ugu diray. Warqadii buu helay, isagoo ordayu ii yimiday. Wuxuu igu yidhi maxaan ku dhahaa, mid makaa codsadaahe, ma raba inay maaragtay gabadhaydu haddaa gabadh noqoto ama wiil noqdo inuu meel kale ku koro ma rabo, so anaa korsanaaye. Saan kura saad u korsata adu?
Haye.
Ma korsanaysid baan ku yidhi. Horta bal maca salaamo, lacag buu ii keenay, igu dhahay biilkaaga wakaa, intaad walacta waxbaa shaqaynin, anaa kaa bixinay kirada. Ninka isagoo nin shaqaysto iska ahaa waxale marka kiradu iga bixinayay waa lasoo ogaaday. Waxaa lagu yiri gabadh baad wada, isna adduunka gabadh buu u jeclaa. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay, aniga waan garan waay marka qaybta gabdhuhun baaba duleeshaan siri. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu irsaaqay gabadh qurux badan oo timuhu timahana hindi ah, timahay ku dhalatay ayaa iyada dhan ka dheeraa quruxda iyo badnida oo qurux badan. Markaasuu naga dhammaan waaye, naga dhammaan waaye, waa taagan yahay galab habeen, ilmo yara xafaayadda ka bedel hay uun la taagnow. Qaraca naagtii maseer bay bilowday, haa ilmaha kasoo qaado, ilmaha seed uga soo qaado, naag umula ilmeheeda iyadu dhashay. Alcumuum wuxuu bilaabay inuu yidhahdo anaa is haysanaya 3 cishan aad u haysa, 3 cishan anaa haysanaya isbuuci. Maya baan ku iri, hal maalin xataa ma haysanaysid, guriga waad ku haysan kartaa, laakiin naagtaas meel ay joogto. Shalay maxay ku tiri? Naag madow ma haynaysa ilmaha, ana naag cad gabadha see ugu dhiibaya, qof cadoo la kariyey see ugu dhiibayaan dhahay, gabadhayda uma dhiibayo.
Haye.
Ninkii ku yiri jacayl wiilkeena uu noo imanaya, okhtii, walaashay, walaashay. Gabadha yarad bay gab ku yihiin iyo gabastaxayda carruurtaas la jooga, iyadoo ilmaha inuu noo yimaado nasoo salaam ma diido. Cabdiqaadir oo ninku markuusa ayaa maraya, waxaan soo xasuusanaya xoorkii laga dhamay xagaa hore iyo xusuus baa geer lagu xergeeyaa, quruxdiisii iyo xaadii iyo quruxda iyo waxaan soo xasuusanaya cuntadu isiin ii koolkoolin jiray iyo marxaa ka jabay.
Iyo lugi waxaa kuu Waxaa kuu sawirmaya in adigoo luga Faarax luga baasta mijabis mijabaasto kusoo noqday, miji yaraaba kuu sawirmaya uun.
Waxaa ii sawirma mataqaanaa weliba nasiibka kaan soo kala tagnay, kubad buu ciyaari jiro, lowga dhow murmursanaa malaha hadda ka horna shilimaan baa ku dhagayo geesaha lugaha, faruhuna midba meel bay taallay, shanta farood dhuudhuuban oo intay kaba ku dhegdhegaan gugubtay. Wax qurux badan xataa male, weligay ma aragnin Soomaali fara qurux badan waxa gubtay dhidhintay, waa wax dhintay, luga dhintay weeye. Marka adigu sidii baan ninkii igu biiranayay, ninkii aan u dhalay gabadha hore, wuu markaan umulay uu ii yimid, gabadha uu soo adeegay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi maasha Allah, gabadhan dhan ee Marookaanka gabadheedaaba ka qurux badan oo meeshaan ku kaftana ma guurstaan idhi. Wuxuu yidhi naag ba adaa ii wariyey, beentaad ii sheegtay, ma guursanayo. Saa waxaan idhi wallahi faalxumaan adiga aan kaalis adigala tagtay haddaad ogtahay maba isfaanan lahayn, lugihii kugu yaalay macawista Adduunka waxaa igu daray intaas la fidsano lugaha markaasna kareem wada marsada. Waxaad moodaa laba faroo la taagay baad moodaa oo way qalloocaan haddana. Waxna way soo yar qalloociyeen wataan fahma. Kub toosan male Soomaalidu. Ma toos baa loogu duugin mise waa dad si ah. Waxaan kudhi ciilka waan u kala tiriye. Iga tagiye kiina iga tag carruurtaydii baan saytay u karsanayay go'aan baan gaadhay marka labada gabdhood iska karso cidna waxba ha ku darsanin danahaaga iska raaco. Ninkii Marookaanka ahaa wuxuu ku tashanayaa maadaama gabadheera qurux badan u dhalay arkay inuu iisoo noqdo uu gabadheeda ani suka ay haysto. Kiina wuxuu ku tashaday gabadhii fursad isii bay ku tiri bini aadan baa tahay ilaahay baan qaldamin maarata fursad kale sii maadaama hadda ay sabab ay aragtay iska guurso. Waa kii ikaani wadanka kii ikaani abaal baa u hayaa laakiin Ma Faarax fadlan musqusha ku aad isaga abaal baa u hayaa marka.
Faarax. Haya.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow guriga aan deganahay guriga ani aan deganahay korkiisa waa guri dabaqoo badan oo guryo badan oo isku wada xiga. Reer buuq badan baa soo degay qaaqaaqaaq. Reerkanku soo degay buuqa badan waa reerkii aniga i dhalay oo qaxooti laga keenay Qabri Bayax oo aanan garanaynba. Dad wada si ahoo googarada dhaadheer iyo wiilal wada minjo dhuudhuuban oo gafuurka aad moodid inay caano qub kaga daadatay oo wada yaacayo na joogsanayn jaakeetka nolosha dhan fahansanayn. Islaan lalayso oo xijaabkii xidhan baan ku idhi adduunka. Islaantan anay bay dhashay miya ahaa sheekaysa. Iridda guriga anoo taagan oo inanteed la taaganba waxay i tiri salaamu calaykum salaam wacalaykum assalaam. Gurigan baanu soo degnay oo waxaanu ka nimid Qabri Bayaxoo Maraykankaanu eega nimid haye bal soo dhawow oo see tahay. Waan fiicannahay habar yar. Maasha Allah tabaaraka Allah habar yar. Magaaladan ku cusubnahay bal dukaamada iyo waxaan waana la geegeeyaa na kala barbaro. Gawaari ma wadataa? Saan idhaha keligii baan hal gaari baan leeyahay. Laakiin gaarigu ma qaada baan kur jamaa. Laba guri bayna siiyeenba gurigaa dambe iyo kano. Kaa dambana dhalinyaradaa degan kana aniya gabdhahaa degano. Laakiin cuntada halkan baan ku karsanaayo. Islaantii kaale iska arag anunba bay igu qabsatayba. Islaantan sibay igu soo eg tahay marka. Xataa hadalka iyo fanaxda iyo islaanta sibay igu soo yar eg tahay marka aniga markaasaa u eegto ruuxa inaan xuskunahay waad iska garanaysaa. Waxaan ku idhi hooyo imise carruur haystaa? 12 baa ii jooga haa. Oo ma 12 dhama Maraykan ladinkan maxay lix uga iman waayeen? Ha, ilaa waa iga reebin carruurtayda. 12kii baanu joognaa iyo wadaadkii oo wadaadku inkastoo oday quxuu waa iska yar xanuunsan yahay wajiif.
Inta inta Faarax Lugabaasta taageersan samuurada loof iyo Faarax ka dhiga. Caawa cadowgaa badan, cadowga jabiya oo dabaaldega, cadowga hala jabiyo. Takbiir Faarax Lugabaasto iyo inamadii wada xanaaqsay waa kasan Kaash Muxuyidiin codliba ah qaar ba xataa dhuuntay. Cali loof iyo Faarax ka dhiga samuurada, loof iyo Faarax. Waad arkaysaa inamadii soo cadhaysan yihiin, loof iyo Faarax. Inan kasta oo loof iyo Faarax soo qorta thank you baan leenahay. Ku soco.
Waxa dhacday islaanta baana ku yidhi carruur kale ma dhashay. Say tiri hadda waa saasoo cadiyaa Cabdiqaadir hadha waxaad odhanaysid xaasidad baad ahayd iyo caasi baad ahayd iyo hooyadaba u dareed bay dhahaysid. Islaanta waxay igu jawaabtay fiiriyaya. Waxaan ku ihi hooyo carruur kale ma dhashay baa eri oo aan ahayn 12kan.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ogaado inay weli waa soo dhoofi waa ti maalintii tiriye ina iyadii tii in kalaan ogaado. Tubaasoo reer baas ka dhalatay reer baas reer aan u ducaynin oo baas tu ay dhaleen oo qumayo ah baa la yidhi oo intay meelaha tagtay Boosaasiya xagagaa kadibna reer lagu daray oo Maraykanka joogta oo aan dhalay baa jirta. Mana dhalina waxa iyadoo bil jirtaan iska xooray oo inayna asaro lahayn baan ogaay oo reer xun ka dhalatay oo iyadoo yarna waan iska xooray. Haddana wariga wacaalo ma hayo unbay tiri. Anigaba intii igu leedahay.
Haye.
Markaan anigu ila joogtay waxaa la odhan jiray magacaa haddana magacyo kaleyba la baxday wax faa'iida ah male. Oo maxaad u raadsan weyda? Maxaan ka raadsan? Nambarkeeda waaban hayaa. Halkan buugnoodu igu qoray waaba nambarkayga baa lay tusaya ani.
Hmm.
Buugnada kale igu qoraya ma raadsanayo. Xaggan aabbana reer xun bay ka dhalatay. Xagga hooyana waabad aragtaa dee anoo yar baan iska xoor. Dan iyo muraadka mali carruur la'aan bay haysa. 12 carruura ay joogo iyada ka baarisan oo ka fiicana meel daran Allaha ka ridown bay tiri.
Haye.
Xanaaq haddii la yidhi xanaaq aniga saas haddii la ii sara dhiigbeyga bay manay islaantan aan iba korsanin waxna aan igu tarin inay maantana igu tiraahdo maaragtay tubaas baan dhalay oo meel daran Allaha ka rida nafta iga dhacday.
Hmm.
Waxaan idhi allaba i tiri ii waran adi ii waran bay i tiri ciil inaan ka aarsadaan rabaa ii waran bay tiri adi. Waxaan ku ihi hooyo carruurtaan geynaya iskuule aan ad ka war haddaynu galabta wada shaahano. Say tiri diyaar. Waaye waan baxaye intaan soo macmacaan soo iibiyey.
Oo waxaan ku idhi aan labistay oo aan ag fadhiistay baa waxay tahay, iga war reerkiinni. Saan idhi, hooyo baas oo waxa i dhashay baas oo xun baa i dhashay, hooyo xun baa i dhashay oo heble hebel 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 idho, qoladaasoo ree quraca oo ree qansaxo ree bir oo xun. Uma duceyn aakhariya cafina maayo. Anoo yar baa waxaa la yidhi intay beerka iga garaacday oo bud igu garaacday baan dhiig afka ka sii daayey oo igu tumatay anu meydahan.
Haya.
Marka waxa inaan dhintay moose geed bay igu hoos tuurtay. Marka dad safar ay arkay anoo nool. Markaasay tiri, acuudu billaahi min ashaydaan rajiim, kuma tuurin, beena iga sheegin, waa aniga eh, xaggeen kaa tuuray? Ini hebel hebel waa aniga eh. Marka hore waan gartay Sanca xumadaada iyo saad u soo baraahid inaan anu ku dhalay ku tag.
Haya.
Saan idhi, yaa ama adiga ahaa? Waan dareensanay moogtahay. Waabada tuurtay, macasalaama, iiga bax gurigeyga baa iri.
Markaas islaantu waxay kugu garatay suulkan saa u kala jeeda.
Ma adiga islaanta Maya, islaantu waa islaan kale ahayd. Thank you, Saamiya.
Saamiye Ciise waa qofkii ugu horreeyay Faarax u dabaaldegay. Intiina kale umaydaan dabaaldegin, loof maran baa ku dabaaldegayseen. Saamiye iyo loof samuurda ka dhiga. Aawi wiilashii? Wiilashii aaway? Soo baxa.
Maxaa loogu dabaaldegaya macnaha lagu Faarax lagu
Saamiye. Saamiye iyo loof samuurda ka dhiga. Waa Faarax haddana loo dabaaldegaya, loo dabaaldegaya. Way dhaleen, way idin dhaleen, way idinla dhasheen, way waad u dhaxdeen.
Caloosha khasaaro.
Maalinta Ku soco haddaba, caawa waa Cabdikhasaara, ku soco.
Waxaan ku idhi, dhegeysaan ku idhi, waxaan kuu sheegaya ku anfaca. Hadal waa hadalkaa tidhiya hore baan ku idhi, waxbana sooma celiyaan. Waad i tuurtay baan ku idhi, saasaad ii gashay, saasaad iila dhaqan, saasaa iila dhaqan, dib iigumaad imanin. Halkaasaan joogay halka haddana saasaad meel daran Allaha ka rida baad lahayd. Horta kow baan ku idhi, anu diintaan bartay oo in la yidhi tuma ummag, tuma ummag, tuma ummag baa ogahay. Hooyana waa noqda, labada gabdhood baa ii jooga. Waan garanaya macnahay hooyo leedahay baan ku idhi, qadarin iyo qiimaan ku hayaa. Noolow baan ku idhi hooyo, kowdhe farxad ku noolow intay nololi jirto.
Haya.
Laakiin aniga iga heli maysid baan ku idhi, kushkush iyo hooyanimo iyo inaan ku daba orda iga heli maysid baan ku idhi. Carruurtay u soo sheegtay, tiri walaashiina idiin sheegi jiray weeye naagta gurigan degan, ogaada. Oo wiilashu marba mid ii imanayaayo maaragtay, walaal waan ku salaanay marba mid. Gabadh yar oo fariid unbaa ii timid. Waxay tiri, walaal heedhe, waxba ha ka cadhoonin hooyo, aniguba hadda Ilaahay unbaan ka cabsanay, booliskanaan u tegi lahaaye. Taan bay noo garaaci jirtay, nigtaasay nagu hayn jirtay markaa wadankii joognayo. Laakiin waa hooyaday, hooye waa hooye, iska daayo, marmarna noo imo. Sabaayadda islaanta sabaayaday balaayo ku qabtaaye, sabaayada caawa dubaysaaye, sabaayadan laba xaba kuu keeni walaal, nala cashee oo cuntadii hooyada koobaad nala cun. Hooyana waa hooye, iska daa walaal, ana carruurta kuu hayn, ana hadda weli meel lama bilaabine, anaa kuu hayn, gurigan kaa nadiifin, walaashaa baan ahay, calool baan soo wada seexanay, dharkaan kuu maydhi, anaa wax walba anaa ku ilowsin hooye waxay kugu samaysa walaal, hayadha walaal. Tiyarad qalbigii unbay ba iga dhex gashay. Way ii timaadaa, walaal ma seexateen adii carruurta, Ilaah idin barakee. Oohin tiyareed baan ku dhadhegay, way jeclaaday, carruurtaydii baa ka helay. Waatay tay iska qaado tawayna qumayadana dhibtay.
Haya.
Islaanta mid naxda, tan iskaba qaado, wayna dhibtay, lagama seexdeena dhaafi. Tiyareed baan kala soo wareegay, anaa haya. Waxaan kuri kaale iska arag, way ila joogtaa. Carruurtii xaggaasaan anigu intaydiiyo tiyar isku haystaa. Hooyadii qalbigii baa siin waaya. Korsiimada shayga lagu leeyahay, korsiimadu waa cajiib. Marka qofka ku korsado waa cajiib. Hooyo qalbigii baa siin waaya. Cabdiqaadir oo labadii nin oo lalaya ayaa laba qoraal iisoo kala qoray. Anigu waxaan rabaa inaan gabadhayda la noolaado oon kugu noqdaan rabaa, sidii gabadh loo soo doonaya kuu soo doono, guriga kaa bedelo, dahab kuu gado. Kii kale ay soo qoray xabiibad qalbi.
Guys, like tan sorry Shakira, one minute. Like tan guys, inta soo gasho please saara hal mar. Hal mar saara guys. Thank you. Ku soco Shakira.
Kii kale ay yimid, xabiibti, aniga waxaan rabaa inaad fursad kale i siiso, gabadhayda aan meel kula wada, gabadh kale u egna ii dhishid. Waa kii jasaa'iriga ee xaada quruxda badnaa. Qoraalkiisa isaga laba jeer bay akhriyey, laakiin Cabdikhasaare hal mar baa akhriyey qoraalkiisa, kuma noqonin. Hal mar baa ishiisaa u mariyey kan, laakiin laba jeer baan ku noqdiyey maraan qariyey. Waxaan rabaa inaad fursad i siiso, gabadh qurux badan oo kalena ii dhishid iyo gabadhaydii isla noolaano. Hantideedana aan qayb kugu qoro. Kani muxuu igu qoray intaa mushaarka u soo dhaco ma haystee. Labadii qof, Cabdiqaadir, hadda su'aasha halkaas idin taallaa. Hadda idinka labada qof kee raacdaa is leedihiin haddaa maskaxdaa tuujiso?
Haddaad qof xanuunsanaya tahay mise haddaad qof caadi tahay?
Miduun.
May kala jeeg, haddaad qof xanuunsan tahay mise qof caadiyada tahay?
Damay qof caadi oo samac iyo basar leh.
Haddaad qof caadiga tahay, Soomaaligaad raacaysaa. Haddaad qof xanuunsan tahay, waxaad raacaysaa Algerian.
Okay, asxaabta idinkuna ra'yigiina soo qora.
Way kuu sheegeen ba.
Dhacday,
Anaa u hadlay.
Cabdiqaadir.
Anaa afayoonkooda kuwan.
Soomaaligii.
Haye.
Waxaan la hadlay kii gabadha aanu dhalay horaan la hadlay. Gabadhaydi waa 7 jir, maasha Allah, fariid oo talinaysa oo aqli badanoo kaale iska araga. Waa u taga, waxaan ku yidhi, "Kaale, shalay toole markaan kulahaa baan kuhi fursad isii, Ilaahay baan qaldimin, carabkaa xataa adaa ii geeyey baan ku idhi, anu carab umaan tageen, mana aan daba orden, adaa ii geeyey baan ku idhi, ma fahantay? Adiga ii baahiyey, because haddaad i haysan lahayd ood madaxay saaran lahayd umaan baahdeen baan ku idhi. Waana kuu sheegay waan kaa khaldamay, laakiin qofka qaladka laguma saxaan ku idhi, wixii dhacay way dhaceen. Hadda maxaad i leedahay, maxaad ii ogoshahay baan idhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku ogolahay inaan guriga ku hagaajiyo, dahab kuu gado, adiga labada gabdhoodna aan fasax isku raacno, wadankii tagno, dalxiisno, oon ku dhaqdo, oonan weligaana naa kaa dabakeen, noloshayda aad ahaato, madaxa ii saaraato." Labada lugooda daqdaqranaaye bilaatimaha ahaa baasilin iyo inoo baca ku xidhay ay muuqatay. Waxaan ku yidhi, "Jawaabta aniga iga sug." Waan labistay, makeup baan isla dhacay, indhaha cadsaad laysar baan gashaday, labadii gabdhood baan u labistay, timaha u sii daayay, kaale iska arag, gaadhiyaan ka haystay, carabkii baan la ballamay, meel yaroo qurux badan, weliba siduu dharkuu jeclaa baan ku labistay, baan ka degay, jaakeetku miiska meesha ii saaray kursiga, waan fadhiistay, cuntadan jeclaa wuu yaqaano ii dalba. Wuxuu igu yidhi, "Ani waan ku rabaa," buu igu yidhi, "ilaa habeenkan ku gursi lahaa hadda qalbigay kamaad bixin. Horta ma cunaa?" baan kuri cuntada. Cuntadii baa cunay. Markaan cuntadii dhammayna waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, anoo labadeeda dhagood kugu maqlayaan kuri, labadaydaa dhagood ee markaan dhimanana ciidu buuxinayso baan kuri kugu maqlaya ayay kugu lahayd baan kuri, naagta wiilka kuu dhashay naag Afriiqiyad ah ayaad ila guursatay, wiilkayga hayn mayso. Maad odhanin baan kuri, Jasaa'ir ba Afriiqiya ku taallaa oo Afrikay kamid tahay, madowga iyo cadaankana qof walbana Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa u abuuray, qofna muu doorano, Ilaahay saa iyo abuur mu odhan, wax walba waa khalaqata Rabbi maad odhan baan ku idhi. Ee intaad ku raacday ayaad haddana ilaaday baan ku ku jecelahay, gabadhaa yar baa inaga dhexaysaan ku idhi, wax jacaylana kuuma qabo, kumana raba baan ku idhi. Haddaan qof u samrayo oon tacaddi ka qaadanayana, jas waxaan ka yeelaya ibni beledi, wiilka wadankayga bisaan ka qaadan karaa tacaddi baan ku idhi. Nin ajnabi oo wadan kale ka yimid aniga tacaddi iyo kama qaadanaya bahdilaad baan ku idhi. Haddaan qof u samrayana waxaan u samraya only wiil Soomaali, haddaan qof u dulqaadanaya wiil Soomaali u dulqaadanaya.
Haye.
Ninkaygii jacaylkaygii hore baa isku noqonay. Waxaan kuri xaflad yar baanu dhiganay, reerkii baan la hadalay, adduunyo waxaan kuri kaale iska arag, miskiin bu isagu iska ah, markiisa hore waxa muu qabin. Dee halkaas waxaan kuri mar sabaayad noo dubaa, mar ramalo wax noo dubaa, jacaylkeenii sodohday iyo sodogay baan lacagta u diraa, waa iska jeclay labadooda, iyagoon u baahnan xataa waa u diraa. Islaanta waa iska heshiinay berigii dambe.
Lugihii ma sitaa markaa mise iska bedelay?
Dumaash Yaa.
Lugihii muu sitaa weli markaa Faarax caysa oo dhan?
Muxuu bedeli? Intuu i dul saartay labada lugood baan u marinayaa faasirin, iyagood mooda inuu gugubtay. Waxa kaaga dar waxaad moodaa musbaarka maganaysa koofiyadda lahayna bardiyeeshaha in laguna dhajiyaad moodaa geesaha. Waxbaa saa u wada bislaaday, cidida qaar baa madow. Adu waa lagu qof dhintay buu wataa, ma fahanti?
Haye.
Sidii baa ugu noqday aniga xaajigayga, farxad baan ku noolnay, labadeeda carruurta ahaa, ilmo kale maan dhalin. Hooyaday sidii hore kuma yihi, laakiin waa u dhaamaa sidii hore.
Style.
Maasha Allah.
Thank you. Haye. Sidaa wada joogtaa markaa?
Lugaa darqaabkum ka soo saar ku
Waa runteeda.
Waaya.
Waa runteeda.
Alcumuum.
Astahil.
Ah,
Astahil Allah samarada ka dhiga. Caawa habluhu horta waa caawa ayaama. Caawa maanta waa ayaama. Caawa habluhu wanaagsana Faarax bay u hilinayaan bay. Caawaad ugu wanaagsantihin horta. Horta habeenkaad dhalateen caawaad dhahantaan. Caawa kol haddaad Faarax u hilinaysaan oo Faarax aad taageersan tihiin oo Faarax aad lafaha dhigteen oo Faarax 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 samarada ka dhigteen, maasha Allah tabaaraka Allah, caawa waa barakeysantihiin. Markii hore waxaan is lahaa sheeko, aniga xitaa laftirkeyga caawa ka sheekay baan is lahaa oo ku soco baan is lahaa caawa, laakiin idinkuma soconayo, dib baan u liqay. Wanaaggiina waxaan hayn ma sheegayo caawo iyo caalamka. Okay, Shakira, sheeka haaf ku taagnayd, sheekadii haaf ku taagnayd ilaa inta harsan.
Sheekada xaafka waxay qaadanaysaa 40 code, habeen dambaan ka sheekeeyay.
Dee maxaa sheekada intaad halfka ka tagtay YouTube-ka la geliyey, la sugayay sida haddana habeen dambe ilaa inta la sugaya marka?
Dee ma 30 baan kusoo gabagabeeyaa?
Ha, soo koob, laakiin intii ugu fiicneed soo koob. Waa sheekadoo la sugaa, haddii kale sheekadoo kala maqnaanaysaa.
One iyo two baa laga sugayaa miya?
Mhm.
Sheekadii Cabdiqaadirow, sheekadii baan ku soconayaa hore oo halfka ii ahayd. Yaa xasuusta, asxaabta, sheekada ayaa xasuusta halfka ahayd ee xalay inta tiri Idil iga oo hal saac baan kusoo gabagabina ka yar ay furatay radio non stop? Kaas halfkaa baan ka sheekeynaya insha Allah. Ayaa xasuusta?
Horta halkaa ku taagneyd dad bay soo weydiinaya. Anigu WhatsAppka iga soo xaqiijiyaan moogta sheekada heblaayo walaal akhrinaysay magaceedii part two aawe, sheekadii Asma part two aawe, tii Faadma aawe, tii Shakiira aawe? Maynan ogey moodaya maana dhegeysta.
Waxay ahayd ninkii qorqodaha bay ahayd.
Haya, halkay ku taagneyd?
Dee waxay ku taagneyd qorqodahay ku taagneyd. Anoo dee laya waxaan qorqodaha dhibsanaya, dee cunto karis iyo wuxuun taagan uuno wuxuun qofuun karinayo, xawaashkii garanayo, meel walba joogo, jikadii aan ka dhex baxayn oo qorqodaha.
Okay, like hal mar.